Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo beeniyey in la hakiyey qabashada doorashada kursiga Hoob 86 ee uu ku tartamayo Fahad Yaasiin. Haddaba waa maxay sababta saameyn badan ay ugu yeelatay ummadda Soomaaliyeed kursiga uu ku tartamayo Fahad Yaasiin iyo in Fahad uu xildhibaan noqdo? Xog la xiriirto arrintaasi iyo sawir isagoo dhoolla caddaynayo Fahad Yaasiin uu xalayto ummadda Soomaaliyeed la wadaagay ayaanu idin soo gudbin doonaa. Kooxda Al-Shabaab oo goor sii horreysay soo bandhigtay gaadiid ay leeyihiin ciidanka booliiska oo ay ka kaxaysteen saldhigga booliiska degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Galmudug oo shaacisay doorashada kuraasta taallo deegaan doorashada labaad ee magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul Wasaare Rooble oo la ogaaday in xaaskiisa uu la doonayo xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka in ay noqoto. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kulan la qaatay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horeynaya daawadayaal, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA loo soo gaabiyo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isku diyaarinayaa inuu ku guulaysto kursi ka tirsan kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Beledweyne. Maalinta Axadda ee nagu soo aadan ayaa la filayaa in kursiga Hoob 86 uu ku guulaysto Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa durbe baraha bulshada ka bilaabay in uu ummadda Soomaaliyeed u muujiyo kursiga xildhibaannimo inuu ku guulaysanayo. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay beeniyeen warqad xalayta ka soo baxday oo lagu sheegay in guddiga uu hakiyey kursiga Hoob 86 doorashadiisa in la qabto. Kursigan oo ah kan ugu hadalhaynta iyo saamaynta badan sanadkan waxaa u sharaxan islamarkaasina loo xiray taliyihii hore ee NISA, kaasi oo iminka ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana uu yahay Fahad Yaasiin ninka ugu awooda badan siyaasadda Soomaaliya marka laga hadlayo. Go'aanka guddiga ayaa imanayaa iyada oo lagu wado maanta oo Jimco ah in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu tago magaalada Beledweyne si uu isugu diyaariyo doorashada kursigaasi. Kursigan ayaa waxaa horey ugu fadhiyey xildhibaan Faarax Cabdulqaadir oo sida Fahad Yaasiin oo kale saameyn xooggan ku lahaa dowladdii Xasan Sheekh, islamarkaasina hadda arrimo caafimaad dalka uga maqan. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale xalayto soo dhigay baraha bulshada sawir isaga oo dhoolla caddaynayo, sawirkaasi oo ah sawir dhowaan laga qaaday. Guddiga doorashada Hirshabeelle ayaana shalay tushaaciyey odayaasha soo xulayo ergada dooranayso saddex kursi oo uu ku jiro midka uu doonayo inuu soo qaato agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kuraasta la shaaciyey guddiyada soo xulayo ergada oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Beledweyne ayaa kala ah Hoob 15, Hoob 86 iyo Hoob 274. Odayga ugu sarreeyo kursiga Hoob 86 ayaa waxaa horey uu uga digay in uu xaraystay Fahad Yaasiin odayaasha beesha reer Aw Xasan, waxayna qoraal ay soo saareen ku eedeeyeen in uusan ahayn nabadoon. Sidoo kale muuqaal sawirkii ugu horreeyey oo laga qaaday Fahad Yaasiin ayuu soo baahiyey sawir qaadaha Farmaajo, waxaana sawirkaasi uu noqonayaa 5 sano kadib inuu oggolaaday sawir in laga qaado Fahad Yaasiin isagoo hadda doonayo kursi xildhibaannimo. Waxaa sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ay sugayaan Fahad Yaasiin inuu aqbalo 5 sano kadib rijiimka Farmaajo in uu aqbalo muuqaal si toosa in looga qaado marka kursiga xildhibaannimo uu ku guulaysto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa la ogaaday inuu qorsheynayo.
Xaaskiisa in uu ka dhigo xildhibaan ka tirsan baarlamanka 11aad. Arrintan ayaa waxay imanaysaa xilli dhowaan la shaaciyey doorashada kuraas ka tirsan kuwa dhowaan lagu qabanayo deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo ah magaalada Gaalkacyo. Kuraastan ayaa waxaa ka mid ah kursiga uu ku fadhiyey Warsame Maxamed Xasan iyo kursiga Hoob 18 oo uu ku fadhiyey Qaasim Maxamed Jaamac. Sidoo kale kursiga saddexaad waa kursiga Hoob 38 oo uu ku fadhiyey Axmed Macalin Fiqi. Kursiga Hoob 101 waxaa ku fadhiyey Xirsi Aadan Rooble. Kursiga Hoob 60 waxaa ku fadhiday Ubax Tahliil Warsame. Kursiga Hoob 95 waxaa ku fadhiyey Cabdilkariim Khaliif Cabdi Dallac. Kursiga Hoob 69 waxaa ku fadhiyey Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Kursiga Hoob 17 waxaa ku fadhiday Duniyo Maxamed Cali. Kursiga Hoob 20 waxaa ku fadhiyey Cali Maxamed Shariif Cusmaan. Kursiga Hoob 13 waxaa ku fadhiday Maryan Maxamed Xuseen, halka kursiga 11aad ee doorashadiisa ay ka dhacayso magaalada Gaalkacyo ay ku fadhiday Maryan Xaaji Cabdi Geedi. Doorashada Gaalkacyo ayaa waxa ay tahay kuraasta aad loo eegayo, maadaama ay halkaasi xubno magac leh ku tartami doonaan. Dhanka mucaaradka, xildhibaan Odowaa waxaa la tartami doonaa Cabdiraxmaan Al Cadaala oo ay isku arki doonaan tartankaasi oo la rajaynayo in uu noqon doono mid aada u culus. Xog la ogaaday ayaa sheegaysaa in Axmed Macalin Fiqi ay u badan tahay in la hor istaago, taasi oo booskiisa shakhsi kale la rabo in lagu bedelo. Janalkeenna ayaa helay xog ah in ra-iisul wasaare Rooble uu xaaskiisa u rabo booska kursiga Hoob 60 oo horey ay ugu fadhiday Ubax Tahliil Warsame oo aad u taageersanayd Nabad iyo Nolol. Xirsi Aadan Rooble iyo Warsame Joodax oo isku beel ah ayaa midkood laga yaabaa inuu soo laabto, mid kalena daaqadda laga tuuro, iyadoo Xirsi uu yahay mid waaye arag ka tirsan ayna u badan tahay in kursiga loo xiro. Dhalinyaro badan ayaa hanqaltaag ugu jiraa sanadkan inay ka mid noqdaan golaha shacabka, balse lama saadaalin karo sida ay u suurtogelin karto, maadaama doorashada golaha shacabka 11aad la dareemayo in ay boob tahay. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa booqasho ku tegay saldhigga Balidogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasi oo noqonayso midii ugu horreysay ee uu ku tego tan iyo markii uu soo magacaabay madaxweyne Joe Biden. Safarkan ayaa waxaa Larry ku wehelinayay taliyaha ciidanka Maraykanka ee Afrika, AFRICOM, Genaraal Stephen, iyagoo u kuurgelayay xaaladda saldhiggaasi oo xarun u ah ciidamada Maraykanka iyo kuwa kumandoska xoogga dalka. Safiirka Maraykanka iyo taliyaha ciidanka AFRICOM ayaa intii ay ku sugnaayeen halkaasi kulan la qaateen ciidamada Maraykanka ee ka howlgalo Balidogle, ciidamada kumandoska Soomaaliya ee Danab iyo kuwa Uganda ee qeybta ka ah AMISOM, kuwaasi oo ay kala hadleen la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale danjire Andre iyo weliba Genaraal Stephen ayaa waxa ay wadajir ula kulmeen taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ay ka wada hadleen arrimaha amniga iyo howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Saldhigga Balidogle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo fariisiin u ah ciidamo iyo weliba sidoo kale tababarayaal Maraykan ah ayaa waxaa inta badan laga hagaa howlgallada ciidamada kumandoska Soomaaliya ee Danab oo ay ka fuliyaan gobollada koonfurta Soomaaliya iyo weliba duqeymaha ay fuliyaan diyaaradaha Maraykanka. Ugu dambayntiina, daawadayaal, kooxda Al-Shabaab ayaa waxay goor sii horreysay soo bandhigtay gaadiid ay leeyihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay ka kaxaysteen saldhigga booliiska degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Sawirro ay baahisay warbaahinta Al-Shabaab ayaa muujinaysaa in laba gawaari oo loo yaqaano Cabdibilaha ay sheegeen in ay ku soo qabsadeen dagaalkii ay ku galeen saldhigga Kaxda habeen ka hor, iyaga oo sheegeen gaadiidkaasi ay si rasmi oo la wareegeen. Sidoo kale waxaa labada baabuur ee Shabaab ay soo bandhigtay laga dheehan karayay saameynta hubkii laysku adeegsaday.
Inta dagaalka uu ka dhex socday degmada Kaxda, gaar ahaan saldhigga booliiska, iyadoo oo gebi ahaanba muraayadaha gaadiidkaasi ay daateen. Inta la og yahay, waa markii ugu horreysay ee muddo kadib Al-Shabaab ay u suuro gasho inay gaadiid ciidan ku furtaan gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay la tagaan deegaanadooda. Kooxdan ayaa habeen hore waxay weerar ku qaadeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana saacad ku dhowaad ay haysteen saldhigga degmadaasi Kaxda iyo xulufada u dhow, taasi oo qayb ka ah weerar ay isla habeenkaasi ka fuliyeen qaybo ka mida gobolka. Arrimahan ayaa weji qabax ku ah laamaha amniga iyo sirdoonka dowladda federaalka oo xilligan ku howlan doorashooyinka, iyadoo calaamad su'aalna saarayso waxa ay qabtaan kumanaanka ciidamada ah ee loo soo tababaray dowladda. Si kastaba, magaalada Muqdisho ayaa sannadihii lasoo dhaafay waxaa isbedbedelayay awoodda ay leedahay kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.